Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna warkana waxaa ugu waaweyn.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay xaaladda ammaan ee degmada Kaaraan.
Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn uu ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay.
Dowladda Qatar oo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha qorshihii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Xukuumadda Soomaaliya oo horgelisay xarun cusub oo dadka lagu karantiilo oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo saaray digniin ku socota kalluumaysatada deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo.
Akhbaraadka dibadda qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ugu waaweyn duhurnimadan.
Dowladda Iiraan oo madaafiic ku weerartay wax loo ekaysiiyey markab ay leedahay dowladda Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Waa 30-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka, duhurnimo Khamiisa. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo halkan si wada jir idinkaga sii ambaqaada anigoo Cabdiyara iyo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Aan ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee degmada Kaaraan, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kulan ay kasoo qayb galeen aqoonyaano, odayaal iyo waxgarad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amni darre ee ka taagan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshiir Kaaraan iyo taliyaha qaybta bari ee ciidamada booliska gaashaanla dhexe Khaliif Cabdulle Maalin, iyagoona sheegay in dad soo xirtay dharka ciidanka ay dil iyo dhac u geystaan dadka ku dhaqan degmada Kaaraan.
Ayagoo nooc walba u hubaysan. Dhibaatada ugu weyn oo maantay laga hay-adihii adeega bulshada loogu adeegi lahay, ama ha noqoto awaamiirtii gobolka oo baxday, intaba is-hortaag ayaa ku yimid. Waxayna ugu yimiday askari hubaysan oo labisan oo qorigiisii iyo wixiisa wato, cidda uu ka tirsan yahay iyo meesha u jeedana aan la aqoonin. Caqabadaha ugu weyn degmadan waa intaas. Horumarro kaloo aan samaynay oo arrimaha bulshada ana waxaa laga yaabaa qof aan danayhaynin in uu askarigaas u adeega biri is-hortaagna uu ku sameeyo. Dhibaatooyinkaas badan markaan aragnay, dadkii ama wax nagala qaba lahay ama nala qaadi lahay ama mas-uuliyaddaas nala qaybsan lahay in aan u yeeranno lagana wada tashado aayaha degmada Kaaraan maanta intaan iyo intii maqan oo waxgarad ay u taallaa.
Waxyaabaha aan ka cabanayno waxaa ka mid a dad rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman oo kob iyo shaar iyo jaakad keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa markaad qabato. Dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay kalama naqaano. Waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha guri la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan ay ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan, si annaga iyo tuugada, dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn aan isugu soo baxno.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaanuu sheegay in degmada Kaaraan ay tahay degmad baaxad weyn, ha yeeshee shakhsiyaad dana gaara leh ay didiilo ku yihiin amniga degmada Kaaraan.
Marka bal tuug u abtiri adiga ama burcuda abtiri, ma gela abtirsimo? Ma gela, ma gelaayo, ma gelaayo. Marka magacii aabbihii iyo hooyadii ay ula baxeen ee uu ku dhacayay abtirsiimaha meeluu iska dhigay mid aad u xun oo bulshada dhibaha u qaatay. Haddii uu qaatay, marka haddaad moodayso adiga kii magaca loo bixiyey ee kugu abtirsanaya inuu yahay, waa ka tegey meel kalu aad. Runtu waa sidaas. Marka waa kaa tegaye ha u danqanin. Qofkan haddii dhaqankiisu xun yahay.
Dhibaataduu adiga kuu keenaayo ama uu bulshada kale u keenaayo ayaa ka badan midda aad isleedahay armaad ka heshaa, kana heli maysidba. Marka qofka noocaasoo kale ah ee mataqaanaa maalin walba ku jira khalad ee aadan la wadaagaynin, yacni hay-adaha amniga ama maxkamadda ama maamulka, ama maamulku laftiisu maalin walba loo inta loo sheego uusan meel gaarsiinayn, waxaa noocaas waa dhibaatada qaybaad ka tihi. Sidaa darteed dhibaatooyinka dhacaya shakhsiyaad aad u yar ayaa samaynaye, bulshada kale ma samaynaysa, raallina kama ahe. Soo gaarsiiye. Waddanku wuxuu leeyahay dowlad iyo hay-ado amni iyo garsoor.
Aad buu mahadsan yahay waryahana Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Maraykanka ayaa waxaa war ka soo saaray duqeyn uu ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe, waxaana sidoo kale ka hadlay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Maraykanku ka fuliyey degmada Jiliib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalkan Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya oo ay 30-ka bisha toddobaad 2020-ka duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen meel u dhow degmada Jiliib ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Maraykanka waxa uu sheegay inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay sameeyeen looga ogaaday in aysan wax ku noqon dad rayid ah. Hase yeeshee Al-Shabaab war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex caruur ah, laguna burburiyey guryo ay deganaayeen dad shacab ah. Maraykanka ayaa sanadka 2020-ka waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah oo uu ka fulinayo Soomaaliya, waxaana war ka soo baxay Africom lagu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliska Africom ayaa duqeyn cirka ah ka geysatay meel u dhow deegaanada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay hal ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyada oo lagu dhaawacay mid kale. Sidoo kale waxaa duqeyntan lagu burburiyey xere ciidan oo ay Al-Shabaab ku lahayeen goobtaas.
Warbixintii waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan. Dowladda Qatar ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leedahay qorshihii xilka looga qaaday dhowaan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Dowladda Carbeed ee Qatar ayaa kaalin ku lahayd qorshihii looga tuuray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo xafiiska joogay ku dhowaada 40 bilood, sida shaaca looga qaaday maqal lagu daabacay wargeeska kasoo baxa dalka Nairobi. Warbixintan lagu daabacay wargeeska oo ciwaan looga dhigay "Soomaaliya ha laga badbaadiyo Farmaajo iyo xildhibaanada aan daacadda ahayn" ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in qurbajoog la safan Farmaajo ay maalgeliyeen qorshaha xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Muuqaal uu ku sheegeen in madaxda dowladda federaalka waqtigoodu ay ku qaateen la dagaalanka dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo weliba warbixinta, iyagoona la shaqaynaya hal wadan oo Carab ah kana soo horjeestay kuwo kale, islamarkaana dagaal la galay Kenya oo ay ku nool yihiin magaalooyin qaxooti Soomaali ah, sida bayaanka ku cada. Saacad kadib madaxweynaha ayaa aqbalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoona durbaba magacaabay ra-iisul wasaare ku-meel gaar ah kana dhigay ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoo saacad kadib oo kalsooni kala noqoshada uu Kheyre ku sifeeyey sharci darro. Haddana magacaabista Qatar waxa ay dhalisay dood dastuuri ah, gaar ahaan qodobka 103aad axdiga ku-meel gaarka ah. Qodobkaasi waxaa ku xirnaa in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado xukunka sii joogayo ilaa iyo laga soo magacaabayo shaqsigii bedeli lahaa. Dhammaan tallaabooyinkan waxay u qaadayaan xulafada Farmaajo sida ay u heli lahaayeen muddo kororsi 2 sano ah, maadaama waqtiga baarlamaanka uu dhacayo Nofembar 2020-ka, xukuumadda Farmaajo 2021. Warbixin lagu sheegay in baarlamaanka isagoo adeegsanaya xeeladaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, uu meel mariyey sharci badan oo aan la aqbali karin oo ay ku jiraan wax ka beddelka xubnaha guurtida, iyadoo ansixiyeen 13 xubnood oo senator ka ah gobolka Banaadir, iyadoona lahaynin tilmaamo ku saabsan sida loo qabsanayo ama loo caddaynayo.
Farmaajo iyo Kheyre waxa ay ku beereen shirkii wadatashiga ah ee madaxweynayaasha ay sida gaarka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay uga hadlayeen in loo dheereeyo waqtiga, sida maqaal laga soo xigtay, balse xirfadaha diblomaasiyadeed ee Kheyre ayaa xakameeyay farqiga, waxaana la isku raacay in doorashada waqtigeeda lagu qabto, guddi farsamo loo saaro in ay qabanqaabiyaan qaabka doorashada.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarun cusub oo dadka lagu karantiilo oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana maanta daafuray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xarigga ka jaray qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaas oo loo qalabeeyey si casri ah. Wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkadda Hormuud ayaa iska kaashatay dhismaha iyo qalabeynta lagu sameeyey qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo ka kooban afar qaybood ayaa la dhigay 300 oo sariirood oo 50 ka mid ah ay yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladoodu daran tahay ee u baahan in si gaar ah looga taxadaro xaaladooda caafimaad. Goobta waxaa si wadajir ah uga hadlay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Marwe Fawsiyo Abiikar Nuur, iyagoo u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay hirgelinta xarunta.
Waxaan xariga ka jarnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka ee Banaadir, dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay, oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habbooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini keliya aan laysku hadlayno, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray. Waxaan diyaar u nahay, Allaha naga haaya cudurka, laakiin in wixii khatara u yimaado inta lagu xanaaneeyo. Waxaa kaloo jira hay-ado badan iyo dad badanoo mutadawiciin oo gaar ahaan ula shaqeeya isbitaalka oo macaawino kala duwan ha ahaato sariiro, waxyaalo badan keena. Iyagana waa ku xusaynaa mahadcelinteenna iyo Ilaahay inuu ajari xasanaad ka siiyo.
Haddii sidaa aynu dowladda iyo shicibba isu qabsanno gacmaha, ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dawliga muwaadinnimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan, dowladduna doorkii looga baahnaaye shuruucdii iyo siyaasaddii iyo hogaamintii iyo baraarujintii shacbiweynaheeda ay ka shaqayso, Soomaaliya mar labaad ayay cagaheeda si fiican isugu taagaysaa. Meel fiicanna waan maraynaa hadda. Waxaan leenahay aynu gacmaha isqabsanna shacbiweyno iyo ganacsatadeenna iyo shirkadaha madaxa bannaanba, hay-adaha kale khayrigaa sidoo kale inay gacan ka geystaan dibudhiska dalka dhinaca caafimaadka, waxbarashada ayaa arrimaha bulshada guud ahaan.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay soo saartay digniin ku socota kalluumaysatada ku nool deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo, iyadoo looga digayo waxyeelo ka soo gaarto dabaylaha laga cabsi qabo inay dhacaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo ay gudanayso wasaaradda kalluumaysiga waajibaadkeeda ay ugu digayso kalluumaysatada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka digtoonaadaan robab dabaylo wata ee xagaaga oo ka da'aya xeebaha maamulkaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in robabka dabaylaha wata ee ka da'aya guud ahaanba dalka Soomaaliya ay sababtay in badda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku geeriyoodaan ilaa iyo lix ruux, sidoo kaleetana la leeyahay 13 doomood oo kuwa kalluumaysiga ah. Ugu dambeyn, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu digtay doomaha yaryar ee ganacsiga ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhallinyarada inay u kalluumaysi tagaan xeebaha badda xilliga ay baddu kacsan tahay. Amarkan ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxauu ku soo aadaya xilli dhowaan doon ku rogmatay xeebta magaalada Marko ay dad ku dhinteen, kuwo kaleeto oo doonta saarnaana lalayahay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda Iiraan ayaa madaafiic ku weerartay wax loo ekeysiiyey markab ay leedahay dowladda Maraykanka.
Ciidamada Ilaalada Gacanka Iiraan ayaa madaafiic ku weeraray wax loo ekeysiiyey markab qaada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Falkan ayaa waxauu ka dhacay marin biyooda oo lagu magacaabo Hormuz oo Iiraan ay hore ugu hanjabtay inay xiri doonto, ayaana u muuqdo dhowlatir military. Warbaahinta Iiraan ayaa baahisay muuqaalo muujinaya ciidamada Iiraan oo gantaalo ku tuuraya diyaaradda kuwa qumaatiga u kaca iyo madaafiicda goobta, balse ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay ka war heleen madaafiicda ay Iiraan riday, taasi oo keentay in heegan la geliyo ciidamada Maraykanka ee jooga saldhigyada bariga dhexe. Waxa uu u muuqday mid lagu cabsigelinaya ciidamada Maraykanka inta badan na adeegsada marinkaasi lagu magacaabo Hormuz. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan saldhigyada ay ku leeyihiin Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Qatar. Arrintan ayaa dhacday xilli xiisad u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, waxaana maalmo ka hor xukuumadda Tahraan ay diyaaradaha Maraykanka ku eedeysay handadaad lagu sameeyey diyaaradaha xamuulka ee Iiraan taga ee dalka Suuriya.
Guud ahaana warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay sanadka 2020 intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaasi iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.